Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar u soo xiraya saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka oo tababar ku qaatay xerada Turkisom.
Taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Turkiga oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho xilli dowladda dalkaasi ay sar u qaaday xoojinta xiriirka difaaca ee labada dal.
Ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo la faray inay galaan heegan buuxa una diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Muhaajiriintii ugu badnaa oo Soomaaliya qayb ka tahay oo la sheegay in bishii lasoo dhaafay ay gaareen dalka Yemen.
Madaxweynaha Puntland oo mar kale si adag uga hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, isagoo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya.
Puntland oo war ka soo saartay dagaal ka dhacay buuraha Calmiskaad oo lagu dilay ajaanib Daacish ka tirsaneed.
Ku dhowaad 30 qof oo ku dhintay dab ka kacay warshad kaba soo saarta oo ku taala Shiinaha.
Iyo Mareykanka iyo Iiraan oo mar kale isdhaafsaday weeraro militari. Waa duurnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad 2026. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran kusoo dhawaada.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo xiraya tababarka dufcad saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar ku qaatay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa la filayaa inay door muhiim ah ka qaataan hogaaminta iyo tayeenta ciidanka xooga dalka, iyadoo tababarkoodu uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo dhismaha iyo tayada ciidamada. Sidoo kale tababarkan ayaa qeyb ka ah qorshaha lagu diyaarinayo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda sugidda amniga dalka.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona Turkidu ay sii xoojinayso taageerada ay siiso Soomaaliya, islamarkaana qalabeynta ee qeyb ay ka tahay. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidamada dhulka ee dowlada Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho rasmiya ku yimid Soomaaliya xili labada dal ay sii xoojinayaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca. Taliyaha waxaa magaalada Muqdisho lagu sameeyey soo dhaweyn hab maamuus oo ciidan oo heer sare ah, waxaana kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlada Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Booqashada jenaraalka ayaa ah qeyb kamid ah xiriirka dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya Turki, kaas oo diirada lagu saarayo taageerada dhismaha ciidamada Soomaaliyeed, tababarada, qalabaynta iyo kor u qaadida awooda ay ciidanka qalabka sida ugu diyaargaroobayaan sugidda amniga dalka. Inta uu ku sugan yahay Muqdisho, taliyaha ciidamada dhulka Turkiga ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madaxda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo saraakiisha sare ee taliska ciidanka xooga dalka, iyada oo laga wada hadli doono sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga difaaca, kordhinta tababarada ciidamada iyo dardargelinta qorshayaasha horumarinta awoodda ciidan ee Soomaaliya. Turki ayaa kamid ah dalalka ugu muhiimsan ee Soomaaliya ka taageera dib u dhiska hay-adaha amniga, gaar ahaan dhismaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Saldhigyada tababarka ciidamada ee Turkisom oo ku yaala Muqdisho ayaa noqday xarun muhiim ah oo lagu tababaro saraakiil iyo askar Soomaaliyeed, kuwaasoo qeyb ka qaata howlgalada sugidda amniga dalka. Booqashadan ayaa sidoo kale kusoo beegantay xili Soomaaliya wado qorshayaal lagu xoojinayo awoodda ciidamada qaranka iyo sidii mas-uuliyadda amniga dalka si buuxda loogu wareejin lahaa ciidamada Soomaaliyeed.
Muhaajiriintii ugu badnaa oo Soomaali ay qayb ka tahay ayaa la sheegay inay gaareen dalka Yemen. In ka badan 13,000 oo muhaajiriin Afrikaan ah ayaa gaaray Yemen bishii Juun 2026, taas oo ka dhigan koror dhan 15% marka loo eego bishii ka horeysay, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka adduunka ee IOM. Warbixinta ayaa sheegtay in 13,339 muhaajiriin ah ay galeen dalka Yemen intii u dhaxeysay 1da ilaa 30-ka Juun, halka bishii Meey ay tiradu ahayd 11,587 qof oo muhaajiriin ah. Sida hay-addu ay sheegtay, 80% muhaajiriinta yimid dalka Yemen waxa ay kasoo ambabaxeen Jabuuti, halka 20% ay ka yimaadeen Soomaaliya. Muhaajiriinta ka yimid Jabuuti ayaa intooda badan ka degay gobolka Abyan, Halka dhammaan dadka ka yimid Soomaaliya ay gaareen gobolka Shabwa. Hay-addu waxa ay sheegtay in korarka socdaalka bishii Juun uu la xiriiray hakinta ololayaashii amniga ee lagu beegsanayay kooxaha tahriibinta, taas oo fududeysay dhaqdhaqaaqa tahriibayaasha iyo kordhinta qulqulka muhaajiriinta. Dhanka kale, warbixintu waxa ay xustay in Cumaan ay bishii Juun dib ugu celisay gobolka Almahra ee bariga Yemen ku dhowaad 400 oo muhaajiriin Itoobiyaan ah, kuwaas oo si sharci darro ah ugu sugnaa dalkooda. Hay-adda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in 1473 Itoobiyaan ah ay bishii Juun ka baxeen Yemen, iyadoo intooda badan ay dib ugu laabteen Jabuuti, halka tiro yarna ay u gudbeen dhanka Cumaan. Yemen ayaa weli ah marin muhiim u ah muhaajiriinta ka imaanaya Geeska Afrika, inkastoo ay dalalkaasi ka jiraan colaado iyo xaalado bini-aadamnimo oo adag, waxaana weli sii socda dhaqdhaqaaqa shabakadaha tahriibinta, kuwaas oo isticmaala marino badeed iyo kuwo dhul oo halis badan.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa furimaha dagaalka ayaa waxa uu markaas la hadlay ciidamo dowladda ka tirsan kuwa deegaanka oo ku sugan dugsiga tababarka Qorlow, isagoona sheegay in markaasi ciidamadu ay heegan galaan una diyaar garoobaan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu faray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay galaan heegan buuxa una diyaar garoobaan dagaal Al-Shabaab dalka looga saarayo. Wasiirka oo la hadlayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan dugsiga tababarka Qorilow ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab hadda ay marayaan meel gebgaba ah, islamarkaana loo baahan yahay in la dhammaystiro. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay markaasi ay feejignaan dheeraad ay muujaan si markaasi loo soo gebgabeeyo dagaalka kooxda Al-Shabaab dalka looga saarayo. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab hadda ay yihiin kuwo aan tabar badan lahayn, loona baahan yahay in markaasi la dhammaystiro.
Taliyaha ayaa dardaarankii sheegay, ujeedkii safarkana sheegay. Safarku wuxuu ka soo bilowday 300 kilomitir Ceeldheer shadeeda meel ah, halkaanaana lagu soo gebagabeeyey. Waxaan soo aragnay Gorgortii joogta Ceeldheer, Masagawaa iyo inta ka sokaysa. Diyaargarow badan baa muuqday. Ujeedku wuxuu ahaa in la diyaargaroobo, cadowga waa sii dabaxuya, in la diyaargaroobo oo dalkan khatartaas ku wajahan laga dulqaado. Weliba raggiinnan waxaad joogtaan meeshii ugu muhiimsanayn dalka, mashaariicdii waaweyneedu qaranka ku faanayey meesha laga hirgelinayey, raggii lagu aaminaatiin mashaariicdii dalka ugu weynayd marka meeshay ka hirgelayeen ayaad joogtiin. Ciidankan Gorgor iyo mujaahidiintan oo deegaankan ayagu dhashay, ciidankii qaranka iyo raggii deegaanka u dhashay haddii la isku daro, macnaheedu waxaa weeye cadow ma soo hawaysan kara halkan. Wacdare xoog laha la tusay, laakiin waa nugu daaheen inay intaa nugu qaataan maahayn. Soo sidaas maahan ciidan guulaystaan idin leeyahay. Dalkan xooggiisii iyo cududiisii iyo muruqiisii baa tihiin, dhallinyaradiisii baa tihiin, awooddiisii baa tihiin, kuwii dalka iyo dadka ku faanayeen baa tihiin. Sharafkaas iyo karaamadaas dhulka yaan la dhigi nimayo. Intaas ma ku ballamaynaa? Guulaystaan idin leeyahay.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la geliyey heegan buuxa, iyagoona markaa loo sheegay in muhiim ay tahay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, ay furimaha hore ee dagaalka ee markaas boqolaal ciidamada dowladda ay kula soo hadleen, loona sheegay in markaasi dagaal loo diyaargaroobo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale si adag kaga hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee maamulka Puntland, isagoo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaheena wararka Puntland Siciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbarbar dhigay doorashada dowladda federaalk Soomaaliya ay qabanayso ee qofka iyo codka ah iyo tii Puntland ka dhacday ee iyaduna qofka iyo codka ahayd. Siciid Deni ayaa tan dowladda federaalk Soomaaliya ku tilmaamay mid ay bulshada Soomaaliyeed og tahay waxa ay noqonayso iyo cidda ku guuleysanayso, oo uu tusaale usoo qaatay doorashadii ugu dambeysay ee maamulka Koonfur Galbeed ka dhacday, taasi oo la ogaa in Aadan Madoobe uu kusoo baxayo, ugu dambeyntiina uu ku guuleystay. Sidoo kale Siciid Deni ayaa sheegay in haatanna lasii ogyahay cidda kusoo baxaysa doorashooyinka kale ee xukuumadda Soomaaliya ay doonayso inay qabato, halka uu Puntland ku tilmaamay in doorashadeeda qofka iyo codka aysan cidna ogeyn cidda kusoo baxaysa, isla markaasna golayaasha deegaanka iyo shacabkuba iyagoo si weyn ugu qanacsan ay doorashadaasi dhacday.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa arrintaasi digniino kala duwan ka diray, waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan doorashada noocaas oo kale ah, islamarkaasina loo baahan yahay in loo qabto doorasho cadaalada.
Doorashada sidaa u dhacday runtii ilaa iyo hadda maalin aan idin farageliyey howlihiinna iyo doorashooyinkiinna, go'aankooda iyaga iskale. Dadkiinna kasbada oo ugu horeeya dadka inagula jira golayaasha bulshada aad la degantihiinna kasbada. Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doona oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan. Yah, dimuqraadiyadda meesha ay gaartay, degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka beeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta, sagaal leedahay, baa xisbi afar leh intuu noo hajaba. Haddii kale waxa waa ka baxaya haddaan la siin baaruur ha la siino, ya isaga ha la siiyo. Meelo badanna waa ku dhacday. Marka dimuqraadiyaddii sidaas ah waxaa aada uga xumaa hadda marka Xamar baa mar dhegeystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qofaysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaarshay. Yaa marka nimayo waxaa haysataan, aniga reeruhu waxay doonayaan waxaan keliya oo dhihi karaa annagaan si fiican wax ugu sharaxin.
Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Puntland aysan cidina qori ku qaadan karin, waxaana uu wacad ku maray in dadka Soomaaliyeed arrintaasi ay ka waantoobaan, islamarkaasina aysan jirin cid qori qaadan karta oo dalkan xoog ku qabsan karta, isagoo ula jeeda xukuumadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mucaaradka dowladdiisa kasoo horjeeda ee deegaanada Puntland ku sugan.
Dadkan hadda cadaalad darro siyaasadeedu haysata ma jirto, cid bareeshar ku haysa ma leh, xorriyaddooda haystaa. Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qori ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega, dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsay dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas-uuliyadda dalkaanna, dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli ku yihiin oo bulshadu ku qanacsan tahay oo sidaa hadda adeegyada qaybtooda igu qanceen igu qancaan dalkan aan gaarsiino waa kari karnaa inteennan haddaan commitmentigaas galno. Aadaa u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Hadalkan ayuu Siciid Deni ka yiri xilli uu golayaasha kala duwan ee xukuumadda Puntland uu kula shireeyey magaalada Garowe, taasi oo looga hadlayay xaaladda guud ee deegaanadan oo ay ugu horeeyaan amniga, horumarka deegaanada, doorashada iyo arrimo kale oo markaasi uu kala shiray qeybaha kala duwan ee golaha xukuumadda Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, ciidamada dowlad goboleedka maamulkaasi waxa ay dagaal ee kula galeen Calmiskaad maleeshiya ka tirsan Daacish, waxaana lagu dilay ajaanib ka tirsan kooxdaasi. Puntland ayaana ka hadashay. Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in ciidamada howlgalka la dagaalanka argagixisada ee maamulkaasi ay fuliyeen howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Lugta Dabaarood ee buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo ciidankii ku wajaheen dagaal adag oo kooxda Daacish ay la galeen. Sida lagu sheegay warbixinta, ciidamada ayaa howlgalka ku dilay ajaanib tir badan oo ka tirsaneyd kooxda Daacish. Puntland waxay sidoo kale warkeedu ku sheegtay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen qalab ay ka mid yihiin taleefano iyo agab loo adeegsado sameynta waxyaabaha qarxa, kuwaas oo ay sheegtay inay lahaayeen xubnihii lagu dilay dagaalka ka dhacay buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland waxay sidoo kale xustay in howlgalka uu qeyb ka yahay dadaalada socda ee lagu beegsanayo maleeshiyada Daacish ee ku sugan buurleyda Calmiskaad, iyadoona ciidamada ay sii wadaan baytiri howlgallada ka dhanka ah kooxda. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo tarayay howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona Puntland ay shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay in kooxdaas ay ka takhalusto, islamarkaana ay dooneyso in markaasi ay noqdaan oo kuwa dagaalka lagu dilo, kuwa gacanta lagu dhigay, kuwa markaasi ka baxsada howlgalka socda, iyadoona ay barbar socdaan duqeymo saaxiibada caalamiga ay ka fulinayaan deegaanada Daacish ay kaga sugeen buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Ku dhawaad 30 qof ayaa ku dhintay dab Khamiistii ka kacay warshad soo saarta kabaha oo ku taala gobolka Koonfur Bari ee Shiinaha, sida ay baahisay wakaalada wararka rasmiga ah ee Shiinaha ee Xinhua.
Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa dalbaday in la sameeyo howlgal samata bixin iyo baadigoob buuxa, isagoo sidoo kale ku baaqay in si deg deg ah loo baaro sababta keentay dabkan iyo in si adag loola xisaabtamo cid kasta oo mas-uul ka ah shilkaas. Dabkan ayaa bilowday isagoo ka bilowday warshad kabaha soo saarta oo ku taala magaalada Zhenjiang, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay waaxda dabdamiska ee magaalada. Sababta dabkan dhalisay ayaan weli si rasmi ah loo ogeyn. Magaalada Zhenjiang ayaana ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee wax soo saarka kabaha ciyaaraha ee Shiinaha.
Ugu dambeyntiina, Mareykanka iyo Iiraan ayaa mar kale isdhaafsaday weeraro militari, iyadoona xiisada u dhexeysa labada dal ee sii xoogeysatay xilli la aasay hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Weeraradan ayaa dhacay iyadoona kumanaan qof ay ka qayb galeen munaasabadda aaska ee ka dhacday magaalada Mashhad. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay gantaalo ku beegsatay bartilmaameedyo militari oo Mareykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka, iyadoona tallaabadaasi ku tilmaamtay jawaab ay ka bixineyso duqeymo uu Mareykanka ka fuliyey gudaha Iiraan. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa xaqiijiyey inuu weeraro ku qaaday goobo militari oo uu sheegay inay markaas la xiriiraan ama ay joogaan ciidamada Iiraan.